Warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ciidamadii Jubbaland ee laga saaray magaalada oo mar kale dib usoo ruqaansaday, Puntland oo qiratay in Xasan Sheekh uu ka adkaaday, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne wararkii ugu dambeeyey xaaladda Beled Xaawo oo warar cusub ay kasoo baxayaan xilli ay mar kale dib usoo ruqaansadeen ciidamadii dowladda federaalka ee ka saartay magaaladaasi ee Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya Gedo ayaa sheegaya in haatan degmada Beled Xaawo ay dib ugu soo laabteen inta badan dadkii shacabka ahaa ee ka barakacay dagaaladii ee magaaladaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Waxaase ugu dambeyn ee la wareegay halkaasi Arbacadii ciidan uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Boqolaal shacab ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay kasoo gudbay xadka Mandheera, halkaasoo ay maalmihii lasoo dhaafay uga qaxeen dagaalka Beled Xaawo, waxayna mar kale dib ugu guryo noqdeen deegaankooda maadaama lagu kala adkaaday dagaalka. Dadka rayidka ah ayaa sidoo kale soo dhoweeyey ciidamada dowladda ee la wareegay guud ahaan magaalada Beled Xaawo, iyaga oo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan. Waxaa sidoo kale haatan dib u soo laabtay adeegyadii muhiimka ahaa ee gudaha Beled Xaawo, sida korontada iyo isgaarsiinta oo go'nayd muddadii uu dagaalku socday. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan oo ay dowladda Soomaaliya u magacooday taliyaha NISA ee Jubbaland ayaa haatan kulamo ka wada magaalada Beled Xaawo, isagoo haatan wadatashiyo la bilaabay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada ammaanka, kuwaasoo looga hadlay xaaladda degmada iyo sidii looga sii gudbi lahaa xasiloonida. Sidoo kale waxaa kulamadan oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta Gedo diradda lagu saaray sidii gobolka loo gaarsiin lahaa adeegyada dowladda dhexe ee federaalka. Si kastaba, Beled Xaawo ayaa martigelisay dagaalo teelteel ah oo maalmo badan ka socday halkaasi u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana dadka deegaanka ay mar kale bilaabeen dib u soo noqosho maadaama deegaanada ay xabadii ka dhammaatay. Ciidamada Jubbaland taabacsanaa ee Axmedoobe ayaa la sheegay inay u carareen dhanka magaalada Mandheera ee Kenya, waxaana suuragal ah in ay dib u soo rogaal celiyaan oo dagaal kale ay soo qaadaan, iyadoo hadda lasoo sheegayo warar tilmaamaya in ciidamadii halkaasi laga saaray ay isku aruursanayaan aagga dhanka Mandheera ee xadbeenaadka Kenya in la wadaagno. Waxaana Cabdirashiid Janan oo magaalada qabsaday uu wacad ku maray inuu baabi'in doono cid walba oo dhanka Jubbaland ka socota oo iyagu weerar ku soo qaada. Sidoo kale, marka loo fiiriyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxay iyaguna wadaan qorshe kale ay ku doonayaan in ciidamo aada u tiro badan la geeyey Beled Xaawo si loo ilaaliyo ammaanka magaaladaasi oo la filayo in doorasho ay ka dhacdo. Magaalada Beled Xaawo xaaladeedu degan tahay, iyadoo si buuxda ay maamulkeeda ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada la wareegay halkaas ayaa gacanta ku haya saldhigga magaalada, xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo xarunta degmada, waxaana dib u soo laabtay adeegyadii muhiimka ahaa ee gudaha degmada Beled Xaawo. Isgaarsiinta oo gooneyd muddadii dagaalku socday ayaa hadda dib u soo laabatay, sidoo kalena waxaa dib loo soo celiyey korontadii, sida uu xaqiijiyey Cabdirashiid Janan oo la hadlay BBC da. Janan ayaa sheegay in xaaladda magaaladu ay haatan degan tahay, isagoo ugu baaqay dadkii barakacay inay dib ugu soo laabtaan magaalada. Dib ayaan usoo celinay isgaarsiinta iyo korontadii maqnayd, waana nabad degmadu, ayuu sidoo kale yidhi. Sidoo kale Janan ayaa ciidamadii la dagaalamayey ee ka adkaadeen ugu baaqay inay dib u fakiraan oo aysan mar kale dadkooda soo weerarin, taasoo ah baaq toos oo uu rabo inuu ciidamadaas aysan u dagaalamin Axmed Madoobe. Wiilasha Soomaaliyeed ee lasoo qalday waxaan rajaynayaa ama odayaashii ka dambeysay ayay ka waantoobi doonaan wixii dhacay, ayuu yidhi Janan oo ku dooday in dagaalkii Arbacadii lagu qabsaday kadib markii ciidankii ka soo horjeeday uu culays ka saaray shacabka magaalada. Janan ayaa ku celiyey in ciidamada uu hogaaminayo muddo ka hor joogay ee dagaal wiilal Soomaaliyeed wada galaan, maadaama uu aaminsan yahay in ciidamada u dagaalamaya Axmedoobe lasoo qalday, balse ay markii dambe ka fursan weyday ayna sidaasi ula wareegeen gacan ku-haynta Beled Xaawo. Si kastaba, Beled Xaawo ayaa martigelisay dagaalo teelteel ah oo maamulkaasi ku socday. Ciidamadii Jubbaland ayaa dhankooda wadahada dib u gurasho iyo is-abaabulid mar kale ah si ay gacanta ugu dhigaan magaalada Beled Xaawo oo mar ahayd meel uu Axmedoobe ku dagaalamo, hase yeeshee haatan ay si toosa gacanta magaaladaasi ugu hayaan ciidamada dowladda federaalka uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo dowladda ay u magacaawday inuu noqdo taliyaha nabad sugidda ee dhanka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, Puntland waxay qiratay in Xasan Sheekh uu kaga adkaaday dagaalka.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Lugatoor oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay xaaladda Puntland, gaar ahaan arrimaha Khaatumo iyo khilaafka soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya. Lugatoor ayaa markii ugu horreysay qirtay Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay uga guuleysteen arrimaha SSC Khaatumo, islamarkaana aysan filayn waxa ku dhacay, maadaama haatan dowladda federaalka ay dhistay maamul cusub oo Waqooyi Bari Soomaaliya la yidhaahdo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xusay in dhabaha ay qaadeen reer Laascaanood ay ku noqotay la yaab, waxauna dhinaca kale ka hor yimid dhismaha maamulka cusub. Khaatumo annagaa xoreynay, dhaawacyadii annagaa daaweynay, Dhulbahante $1 ma bixin, isma lahayn Xasan Sheekh baa idinka qaadaya, weli lama kala bixin ee talo isugu keena Warsangelina waa Puntland, sax maaha in la sheegto, ayuu yidhi Ilyaas Lugatoor. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray in Puntland ay si weyn u garab istaagtay xilliyada dagaalka SSC, islamarkaana ay la gashay dagaalka uuna daaweysay dhaawacyadii ee ugu badnaa kadib markii la geeyey Garowe, balse taas beddelkeeda loo dabamaray dowladda federaalka oo uu xilligan khilaaf adag kala dhexeeyo dhinaca maamulka Puntland. 2000 oo dhaawac ah oo Garowe la keenay anaa gacanta ku hayay, anaa saxiixay lacagta lagu daweeyey oo mas-uuliyadda qaaday, Dhulbahantana ma bixin, qurba joogana ma bixin, dowlad Puntland baa bixisa, ayuu yidhi Lugatoor. Waxaa kale uu ku eedeeyey Dhulbahante inay ku abaaldhaceen Puntland oo horey dhiig ugu hortay si ay u gaaraan guusha ay maanta haystaan. Dhulbahante waxaan islahaa waa tala xun yahay ee waana sii badan yahay, balse abaal baan ka filay, abaal la'aan baa ka muuqatay, ayuu yidhi mar kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu kasii darayo khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Garowe, kaasoo sii xoogeysay markii dowladda federaalka ay maamul cusub ka dhisay magaalada Laascaanood, kaasoo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Marka loo eegana dowladda federaalka Soomaaliya, tallaabooyinka siyaasadeed oo ay qaadayso waxay dhammaan muujinayaan, ayuu yidhi, kuwo si kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed, sida hadalka uu dhigay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu waxay markii ugu horreysay qirteen in dowladda federaalka ay kaga adkaatay dagaalka Laascaano, sidoo kalena maamulkaas dhismihiisa uu ku xidhan yahay sida ay sheegeen Puntland oo la raaligeliyo, sida hadalka uu dhigay. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, waxay soo muuqataa in mar kale ay sii kala fogaanayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee la oran jiray Khaatumo, taasoo reer Dhulbaante iyo Warsangeli iyo deegaanada kale dadka degan ay dhiseen maamul ka madax bannaan Siciid Deni iyo Puntlandba, taasoo lama filaan ku noqotay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.